صافي. رمضان مبارك. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك لكل مسلم.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkan daawan soo Rajo Family, dhammaan walaalo Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Zaytiin caafimaadkiina ma fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa fiican, alxamdulilah, mahad u sugnaatay. Waa subax subaxnimo, wiigi dambe iskoolaa nala furaa, jiif mayaalo, training iyo wax la iska sameynaa, ilmihii kala diyaaris, shay walbo maalintii sida in la qaxayo oo kale, shay asad ams, shay walba meeluu ku xornaay. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, haddaa anigoo kale ila mid tahay, aa ilmooley tahay, caagtaadi meel ma ku sheegtaa? Caagta iskoolka ilmaha meel ma ku og tahay? Aniga kulligood intaa gashtay, saa arkaysaan, kulligood intay ku jiraan, laakiin hadda waxaa sameynaa, waan dhaqaa, waa raacsiina, sababtoo ah inta markay ku jiraan way afeedan yihiin. Marka kulligood mid mida u raacsiinaa, waa tirtiraa. Wiiga dambe iskoolkay bilaabayaan. Alxamdulilah, iskoolka waa nala fura, laakiin aa ku jirto, laakiin iskoolka maalin dhaafay aadayaan. Group A iyo group B loo kala bedelay. Masalno kale I anaga ilmaheen dhigtaan, waxaa la sameeyey Isniin oo kale aadayaan, Talaadoo kale way joogayaan. Talaado B aa galayso, Arbaca ayagaa aadaya, B aa joogayso, Khamiis way nasanayaan, Jimcay aadayaan. Saas waay maalin dhaaf. Waxaa sameynayaa, waa raacsiinayaa 2 bilood ee meel ku jireen, waa iska hagaajinayaa. Haddaa ila mid tahay, xasuusnow, aan iska hagaajino, soo bax insha Allah. Waa kuwaana. Haddaa ila mid tahay, aan iska hagaajino. Haddaa ila mid tahay, insha Allah, caagtiyaa soo dhaqaynaa, ila socda. Caagta dhexdooda kaasaa ku dhaqdaa. Marka caagagtiyo meeshaan ku jiro, damiirkay wuu isiin waayay in isla subaxaas iskoolka aan ilmaha hore wax ugu shushubo, oo ma fiicno. Waa inaan si fiican iskaga dhaqnaa, sababtoo ah wax kastaa ku dheegi kara. 2 bilood ee meel iskaga jireen, ilaahu meesha adduunka ugu quruxda badan kugu jiraan haddee rabaano, sax inaa iska raasiisid waay. Marka insha Allah waa kuwaana caagtii oo dhan saasa clean, nadiif ugu soo dhigay. Markasi maasha Allah, tabaaraka Allah, I'm happy. Kuwi kalena waa kuwaana, waa iska qalalaya ayaga, waa leerinaa, meeshaanay ku waran yihiin. Waa kuwaana, way qalalayaan hal hal, mid mid ha iska leersadaan, ha iska qalalaano insha Allah. Markay leersaana ee qalalaano, aan kala xareyna hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Mar walba jasaak Allahu khayr, alif khayr, xoog xoog baad umahadsatay sida quruxda badan ay la socotaano. Haye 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 haye. Waxaan.
Jirto cabitaanka habeen hore aan sameynayay, gabadho walaalihii ay la soo qaybsadeen, ee dheheen aad baan ugu helnay, jasaaka Allahu kheyr. Sidoo kale waxaa jirtay oo kaloo challengeyaasha isku challenge garaysanaynay, sida challengega oo abaysaado oo Saada Cooking oo isku daboolayay oo dhexda ugu shubayay chickenkii waxaas. Bal fiiriya sida usoo sameysay my mom, hooyaday. Ani hooyaday aaba soo sameysabo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Habartey aa soo sameysa hooyo markasay u sameysay.
Niiraabjir waa kana hilib shiid adduun adduun oo ku jira, waa ka cawade canfurkaayna waa kana fiiribo ya aaw gabdhii isku soo xujaysay see xujadii waay, waa kana ujeeda kuus, waa kana khatar maan waay, maasha Allah, waa kaasa.
Super. Hooyo waxay dhahday challengegiina aad baan ugu helay, si qurux badan kusoo baxay, wuu macyahay dhahday. Maasha Allah, qof walbo yani dadka way kala yihiin, soo maahan? Yani qof walba wuxuu sameeyey waa ila soo qaybsaday. Aad iyo aad umaastay si xoog ee weliba xoog xoog baa idin jeclahay, insha Allah. Gabra la sheekh kusoo qortaa baay suxuurta soonka wax yar ayuu socdaa, 20 maalmood ayaa kadib, waa habeen horo. Waxay dhahdaa waxaana dareemayaa daal, waxay dhahdaa tabardari, wallaahi aad baan uga xumahay. Waxay dhahdaa dhanka suxuurta horta run waaye. Suxuurta haddii aad intaas dhan dareemayso, suxuurtaada suxuur adag aa u baahan tahay, gebi gebi abaayo. Horta ma sheegi kari. Gabar kalena hoosteeda waxay kusoo qortay wallahi anaa kula mid ah, waa caloosha ay horta wallaahi. Waxaa sameynaysiin soor iyo caano ku suxuurta, serious. Waxay kuu sameynaysaa calooshan, way kuu buuxinaysaa tabar maalintii oo dhan aad ugu shaqaysta, gurigaadana waad helaysaa. Hadda anoo kalo soor iyo caano wadankii waa ku cuni jirnay, laakiin wadanka markaa imaaday, hadda Yurub oo kale haddaad joogto way kugu adkaanaysaa. Saacaddii way dheeraatay, run 19 iyo wax saasaa arkay ay soo qoreen gabdhaha. Ha ila yaabinaa, xoog baan u mashquulsanahay, dadna waa coach gareeya xoog xoog. Weliba bishaan Ramadaan challenge Ramadaan ayaa qabanay oo Herbalife Nutrition ah. Weliba gabdhahaasa aad iyo aad ugu mashquulsanay, miisaanada cabiraa, maasha Allah, miisaanada kulligood ka wada cabiraa. Weliba haddeertaan waxaan u dalbaday miisaan sheegaya qof walba gurigiisa soo joogo fatka ku jiro iyo miisaanka ku jiro. Waxaan rabaa inaan xoog saaro hooyooyinkeena, aad bay u dhibaataysan yihiin. Lacagta way haystaan hooyooyinkeena, lacagta way haystaan, laakiin qaab nafaqo ay u isticmaali lahaayeen ayaa ka maqan. Training coach nutrition in la siiyo. Hadda anoo kale markaa training sameynaa anoo sooman, gabdhaha Snapchatka iigu jiro amba Instagramka dheyga maalintii aan ula qaybsado waxay dhahaan see ku sameysa? Sababtoo aniga waxaa haystaa energy fiican. Waxaan sameeyaa suxuurtoo kale suugo, baasto, bariis, adduun dhan ku suxuurta iyo burcad. Waxaan ku suxuurtaa shakegeyga. Shakegeygana waa intaasoo uu ka samaysan yahay oo protein ah, mineral and nafaqo iyo nutrition. Marka ani iyo gabdhaha oo training isla sameyno, maasha Allah, bishaan weliba gabdho badana igu soo biiray oo Ramadaanka nala cunaayay Herbalife Nutrition, aad bay igu duceeyeen, maasha Allah. Waa kan qofka aan garanaynin Herbalifeta, waa kan. Marka gabdhaha igu soo biireen bishaan Ramadaan aad bay igu duceeyeen, weliba xoog xoog, maasha Allah. Weliba miisaanadana waa ka cabiray. Marka gabdhahaas abaayaashay waxaa ula talinaa, hadday joogaan Yurub ay joogaan, ha ila soo xiriiraano hadday Yurub joogaano. Haddaysan Yurub joogin ay Africa joogaan, ma heli karaano. South Africa ugu sokayso meel laga helo. In yacni mar walba lacag way kaa baxaysaa, laakiin lacag adig u baahan tahay karfan iyo godiyaa lagaa gelin. Aan taasaa idinkula dardaarma, insha Allah. Suxuurtan waa idiin soo gelina hadduu Ilaah yiraahdo, videoga ugu soo sugay aan sameyn doono amba casho. Aniga suxuur waa iska kiin leeyahay, sababtoo waqtiga anaga casheynayn oo kale idinka suxuur waa u bedelan kartiin aan ka wadaa. Laakiin anaga cashoo kale ayaan u isticmaalnaa, sababtoo marka hore waxaa ku bilaabnaa shake, sida aad mar walba aragtaan, insha Allah. Marka waa loo bagay baashaan, aad baa loogu bagay, weliba xoog. Weliba bishaan 10 beri ayadoo mareyso ayaa gabdhasha 5 kiilo miisaan iigu rideen. Waa big result ayay haysataa, maasha Allah. Big result ayadoo haysato ayay haddana waxay haysataa more energy ay ku siinaysaa jirkaaga.
Fitamiinaadka aan nafaqooyinka aan u baahnayn. Marka insha Allah dhammaantiin xoog xoog baa idin jeclahay. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. I hope qof walbo inaa su-aashiisa ugu soo jawaabi doono insha Allah. Taanka maalin hore waa ka hesheen, haddana waxaa idiin sameeyey baradho oo ilmahana u fiican oo qofka tamartiisa siinayso, oo ayadana sidoo kale afurtan aad ka dhigan kartid sida snacks, sida markaad afurti kadib. Ma ahan in ayada aad ku bilaabanaysid. Baradhadii iyo caanihii ayaan soo sameeyey. Ila arka idinkana, broweya, sameeya insha Allahu tacaala. Maasha Allah, waa kana baradhada. Qiyaas gurigaada intaa u baahanta, problem malahan. I hope inaad ka heli doontaan baradhadan, aad bay u fiican tahay, ciyaalka way ka heleen. Marka saddex roorona jirto aniga oo anfurtiyo cashada iyo marka waxay ka dhigtaan markay anfuraan kadib oo taraawiixda aan dukana ayay cuncunaan. Marka waxaa kusoo daray caanaha looska ah, almondka ah, caano alaal caanaha haysatid. Baradhadana noocan ayaan usoo jarjaray, saad arkaysaan, yaryariistaas ayaan usoo jarjaray. Marka caanaha almondka oo looska ayaad ku darsanaysiin. Kadib waa iska daboole, xoog ayay usoo badbadaysaa. Markay soo badbadaysaa saa la rabaa inay gaduud iyo cadaan isku jiro ay noqoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaa ku darayaa 2 qaando ilaa 3 qaando sokor eh. Sidoo kale waxaa ku darsan kartaa malab, wax walba ay haysatay insha Allah. Waxaa ku darayaa subagan, aad buu u macyahay. Dukaanka Turkiga Carabaha ayaa laga helaa. Subag sixin waaye, sida sixinteeni looda waaye, caraf oona ka dhigaa. Waxaa ku darsan kartaa sidoo kale heel shiidan si uu kugu carfiyo. Bismillah, maasha Allah. Baradhada markaa soo sameeyey kadib, miiska mar walba miiskay waxaa ku aragtiin bur iyo waxyaabo aan sameeyey. Burkan macaanka waxaa jecel wiilkayga Cali iyo Cayni. Sidoo kale baradhadii waata sidaan quruxda badan ee noogu soo baxday. Ilmaha markay soonka ku soomayaano amba ay ku sameynayaan inay bartaano, waxaa la sameeyaa waxay u baahan yihiino waa loo sameeyaa ayaga mar walbo. Waxaa jirkooda wuu u baahan yahay. Kanna waa burka madow, malabaxa madow. Cabdulaahi ayaa jecel isagana, maasha Allah. Burka madow malabaxa liismay ku leeyahay, hilibkaas oodka ah ahay ku cunaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaa inta haysta Ilaahay u siyaadiyo, intaanaysan yaa Rabbi Allah siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin yaa Rabbi. Kanna ban mooska ka sameysan, pancake-ga moos ka sameysan oo Herbalife ah. Waa xaajigayga mooskuu jecel yahay. Ani moos ma isticmaalo, haddaa isticmaalana pancake kuma isticmaalo. Kanna waa aniga ukun iyo sheega ayaan kasoo sameeyey. Waa pancake super eh, maasha Allah, caafimaad leh. Timirtina waatana, alxamdulilah. Anaga afurkeena sidaas waaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaa intaa haysan Ilaahay ha siiyo, aamiin. I hope inaad sameyn doontaano. Alxamdulillah, ilaah ayaa mahad iskale. Inta Ramadaan ka dhiman Ilaahay kheer iyo baraka noogu dhameeyo. Jazaaka Allahu khayr, alif khayr. Mar walba ayaa idin leeyahay walaalahay, xoog xoog baa idin jeclahay. Fiidiyoga ay fiideo kula ka qurux badan ilaa aan ku kulmeyno insha Allah. Waa kasaa, waa nadiifiyey alaabtii oo dhan. Insha Allah waan isku soo laabaneynaa. Waa inuu muhiim qaybta commentiga. Jazaaka Allahu khayr, alif khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.